Kismaayona ma joogi, Kismaayo waan kasoo maqanahay, Xamaraa jooga, aa ku silacsanaya, ku rafaadsanahay. Inta fikrad qaldan iga aaminaysay, inta xumaata iga aaminaysay oo taalaa waa iska dhibanahe. Ilmiira uu iga xanuunsanyo, ani waa xanuunsanahay. Qofaa dhibkeyga u sheegta ma garanaye. Wiil maanta garabkeyga ma taagna, hal wiil ayaa la dhashay. Halka wiil wuxuu iga xiraya xabsi ku yaala meeshaan Kismaayo. Walaalayaalo, ilmo adeerayaalo, waxaan iga codsanayaa fiideogaas Axmedow inaa iga gaarsiisiin. Adeer Axmedow, waa rafaadsanahe, garab isii adeero, waxaa isiin karta isii adeero, waa dhibanahe, dhakhtaraa u baahanahe, gaariyaa ka dhacay, borseeskaa uga dhacay iyo dantaa uga dhacay, waxaa uga dhacayna haddina inta ka sheega marabo. Adeer, gaariyaa ka dhacay, gaarigaasaa uga dhacayna adeer, waa xanuunsaday. Gaarigaas dhicitaankaa ka dhacay le dhibkaas ii keenay, xanuunkaasna i mariyey. Marka adeer macaano, waxaan iga codsanayaa intii muuqaalka ii daawatna ii share garayso oo madaxweynaha igu share garayso Axmed Maxamed Islaan. Weligii social mediaha ma ka hadlin, danteydana ma keenin, weligeen dhibkeyga kama hadlin. Waxaa maanta igu kaliftinaa ka hadlana ehelkaaga markaa raasata ama qof ehelkaaga inaa wax dhibkaaga u sheegato markaa damacdo, qof kula qaybsanaya malahan. Qof ehelkaaga dhib kula qaybsanaya malahan. Markaa raasata waa lagula yaabayaa.